Aan ku bilowna ee khudbadda xaaladda dalka Maraykanka ee sanadkan 2020-ka ayaa waxaa goordhoweyd soo gabagabeeyey madaxweynaha 45aad ee Maraykanka, Donald Trump. Madaxweynuhu waxa uu khudbadda uu ka jeediyey qeybta aqalka hoose ee xarunta Koongareeska ee magaaladan Washington DC, waxaana uu jeedinayey ama uu ka jeediyey Koongareskii 116aad ee Maraykanka. Warbixin khudbadiisa ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Mahadsanid, Nuur. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku bilaabay aan idhaahde bilaabay dhowr daqiiqadood kadib 9-kii habeenimo ee bariga Maraykanka. Markii madaxweynuhu soo galay qaybta aqalka hoose ee Koongareeska, waxaa soo dhoweeyey xubnaha Koongareeska ee xisbigiisa. Brotokool ahaanna waxaa mikrofoonka ku soo dhoweeyey afhayeenka aqalka hoose oo hadda xilkaasi haysa, Nancy Pelosi, oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan. Pelosi ayaa markii madaxweynuhu ku soo dhowaaday meeshii uu khudbadda ka akhriyey gacanta u taagtay si ay u salaanto, hase yeeshee kama uusan qaadin. In yar kadib markii uu Trump khudbadiisa bilaabay, waxa uu ka hadlay in marka la eego dhaqaalaha, amniga iyo waxyaabo kaleba, waddanku uu ku jiro xaaladii ugu wanaagsanayd.
Our pride is restored. And for all of these reasons, I say to the people of our great country and to the members of Congress, the state of our union is stronger than ever before.
Madaxweyne Trump ayaa intaasi kadib sii faahfaahiyey shaqooyinka uu abuuray.
Since my election, we have created 7 million new jobs, 5 million more than government experts projected during the previous administration.
Waxa uu yidhi, ilaa doorashadaydii maamulkaygu waxa abuuray 7 milyan oo shaqooyin cusuba, kuwaasi oo 5 milyan ka badan intii la saadaaliyey. Waxa uu yidhi heerka shaqola'aantu waxa uu joogaa meesha u hooseysa muddo nus qarni ah. Waxa uu intaasi ku daray in heerka shaqola'aanta uu hadda yahay ka ugu hooseeya marka la eego taariikhda Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale ka hadlay in Maraykanku uu hadda noqday waddan soo saara saliidda cayriin.
Thanks to our bold regulatory reduction campaign, the United States has become the number one producer of oil and natural gas anywhere in the world by far.
Waxa uu yidhi ololaha hoos u dhigga sharciyada wax xakameeya ee aan qaadnay ayaa keenay in Maraykanku uu noqdo dalka koowaad ee soo saara saliidda cayriin iyo gaaska dabiiciga. Waxa uu yidhi dalka Maraykanku hadda waa dal kaga filan dhinaca tamarta. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay dhinaca sanaacada amaba wax soo saarka.
After losing 60,000 factories under the previous two administrations, America has now gained 12,000 new factories under my administration.
Waxa uu yidhi kadib markii uu dalku waayey 60,000 oo warshadood xilligii labadii maamule hore, Amerika hadda waxay soo ceshatay 12,000 oo warshadood oo yimid intii aan xilka hayey. Dhinaca arrimaha dibadda, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay xiriirka Maraykanka iyo dalalka Latin America. Waxa uu ka hadlay Nicolas Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela. Waxa uu xusay in ninka Maduro ay hayaan ee Juan Guaido uu goobtii khudbadda ka jeedinayey uu ku sugan yahay. Waxa uu ka codsaday inuu istaago, waxaana ugu yeedhay mudane madaxweyne.
Here this evening is a very brave man who carries with him the hopes, dreams, and aspirations of all Venezuelans. Joining us in the gallery is the true and legitimate president of Venezuela, Juan Guaido. Mr. President, please take this message back to your
Dhinaca hubka ayuu madaxweynuhu sidoo kale ka hadlay.
To safeguard American liberty, we have invested a record-breaking $2.2 trillion in the United States military.
Waxa uu yidhi si aanu u ilaalino xorriyadda Maraykanka, waxaan milatariga Maraykanka ku maalgelinay 2.2 trilyan oo dollar. Waxa uu yidhi waxaan iibsanay dayuuradaha dagaalka, gantaalada, maraakiibta dagaalka kuwooda ugu casrisan. Dalalka NATO ayuu sidoo kale ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu ku keenay inay bixiyaan qaybtii kaga soo beegmaysay kharashka ku baxa gaashaanbuurtaasi. Dhinaca arrimaha gudaha waxa uu ka hadlay waxbarashada, waxaana uu yidhi in deeq waxbarasho la siinayo carruurta saboolka ah si ay u doortaan iskuullada ay doonayaan oo aan ugu khasbanaanin in iskuullada liita ee dowladda ay kusii jiraan. Madaxweynuhu waxaa kaloo Koongareeska ka codsaday inay ka taageeraan in dugsiyada sare oo dhan lagu daro waxbarashada farsamada gacanta. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay in hanaankiisa daryeelka caafimaadku uu yahay mid u wanaagsan dadka Maraykanka ah. Madaxweynaha ayaa ka hadlay dhinaca Derbiga xadka koonfureed laga dhisayo.
This will be a tremendous boon to our already very strongly guarded southern border, where, as we speak, a long, tall, and very powerful wall is being built.
Waxa uu yidhi si loo sii xoojiyo amniga dhinaca koonfureed ee dalka in haddaba uu dhisan yahay derbi dheer oo weyn. Madaxweyne ayaa sidoo kale ka hadlay waa dhimashada ka dhalata dawooyinka la iska badiyo.
Drug overdose deaths declined for the first time in nearly 30 years. Among the states hardest hit, Ohio is down.
Waxa uu sheegay in dhimashada ka dhalata dawooyinka la iska badiyo ay hoos u dhacday muddo 30 sano ah. Gobollo badan oo la ildarnaa sida gobolka Ohiona ay hadda tiradu meel hoose marayso. Isagoo caafimaadka kasii hadlaya ayuu sheegay in ka hortagga viruska corona ee hadda dilaacay uu yahay muhiimad waxyaabaha muhiimadda koowaad siinayo. Waxa uu sheegay in cudurka AIDSka uu dabargoyn doono 10-ka sano ee hadda lagu jiro. Dhinaca deegaanka ayuu madaxweynuhu ka hadlay, isagoo sheegay in tiro aad u badan oo geeda ah laga dhisi doono Maraykanka iyo dalalka dibadda intaba. Madaxweynaha ayaa sidoo ka hadlay qodobo kale oo dhowr ah oonu intaan idaacadda ku jirno idiin faahfaahin doono.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo inoo soo koobay nuxurka khudbadda Madaxweyne Trump uu goordhoweyd ka jeediyey xarunta Koongareeska ee magaaladan Washington DC. Haddaba qodobadaasi uu Madaxweyne Trump ka hadlay waxaana la falanqeynaya Faysal Dari oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga kuna sugan gobolka Minnesota iyo Jibriil Ow Maxamed oo bare ka ah jaamacadda Ohio State ee dalkan Maraykanka. Marka hore waxaan jeclahay inaan ku hormaro Faysal. Faysal, Nuur baa kula hadlaya ee khudbaddii madaxweynaha iyo waxyaabaha adiga kugula muhiimsanaa.
Sida aan ku dhegaysanay khudbadii haatan soo gabagabowday, madaxweynuhu wuxu uu diiradda ku saaray qaar ka mida siyaasadiisa caanka ahayd ee uu mar walba ku faano ee ah inuu dhaqaalaha Maraykanka uu dib u soo celiyey, in dalka Maraykanka uu noqday meelaha haatan ugu badan ee shidaalka qayrin laga soo saaro. Sidoo kale wuxuu ku nuuxnuuxsaday arrimo isaga u ah mar walba siyaasiyiintiisa ugu waaweyn oo aan odhan karo ha noqoto ama dhinaca security-ga oo nabadgelyada, ama laanta socdaalka iyo dadka soo galootiga, ama ha noqoto caafimaadka oo uu si aada iyagana u taabtay. Waxaase aada xiise u lahayd khudbadii markii uu ka hadlay isku dhexyaaci ku yimi xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Iowa ahaa, oo gobolkii u horreeyey ee loo tartamayay madaxweynenimada dalka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadigu ay isku reereebayeen.
Waayahay, waa mahadsanta, waa kugu soo laaban doonaa. Jibriil, soo dhawow, Nuur baa kula hadlaya. Qodobada uu sheegay Faysal maxaa dheeraad ahaa oo uu taabtay madaxweynaha?
Walaal Nuur, waad mahadsan tahay. Dabcan madaxweynaha khudbadiisa waa inaan saaxadda ay ka dhacayso iyo xaaladda lagu jiro oo dalku ku sugan yahay ayay ku saabsan tahay. Marka waxaa muhiim ah in la ogaado goobta lagu qabtay oo ah aqalka Congresska iyo Nancy Pelosi oo ah afhayeenkii aqalka, oo runtii markii ay uu soo galay madaxweynuhu soo dhaweyneysay inuu diiday gacan qaadkeeda, ayaa xataa waxay muujinaysaa dalka xaaladiisa midnimo iyo dhinac ujihaysnaantiisu inay khariban tahay oo wax badan khaldan yihiin. Waxaa marka jira madaxweynihii asaga laftiisii oo dacwo loo haysto ah in uu xukunka ku takrifalay oo aqalkaas laftiisa laga keenay xilli doorasho in lagu jiro. Waxyaabahaas oo dhan oo taagan ayuu madaxweynaha ay kusoo beegantay khudbadiisu. Waxaa marka muuqday inuu madaxweynuhu aada uga hadlayay arrimo ku saabsan xisbigiisa iyo qaabka u tartami doono, sida tusaale ahaan dadka soo galootiga ah oo dalkan ama sharci darrada ku jooga in la xirxiray ummad badan oo aada u fara badan oo hay-adda immigrationku ay xirxirtay, in maaragtay dad fara badan laga joojiyey tusaale ahaan kaalmadii dadweynaha, isagoo ku tilmaamaya inay shaqo helaan iyo wax lamida. Laakiin siyaasad uu sameeyey madaxweynuhu iyo nidaam uu sameeyey oo ah in dadka lagu dhibaateeyo oo la yidhaahdo waa laydin raacanaya haddii aad arrimahaas ka qayb qaadataan ayaa jira. Waxaa marka jira waxyaabaha uu soo bandhigay arrimaha dhaqaalaha. Wuxuu isbarbar dhigay xukunkiisa iyo xukunkii Obama tusaale ahaan. Runtii dhaqaalaha Maraykanku wuxuu kor usoo kacay xilliga Obama, isagoo kor usoo kacay ayuuna yimid.
Madaxweyne Trump wuxuu sheegtay in dhaqaaluhu aada u sare ugu kacay, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay qorshihii uu degsaday wuxuu ahaa in 3% sanadkiiba dhaqaalaha la kobciyo. Haatan dhaqaaluhu wuxuu kobcayaa 2.3% ilaa 2.2% inta udhexaysa. Marka runtii waxyaabo badan oo buunbuunin ah oo aan xaqiiqda ku salaysnayn ayaa ku jira waxyaabaha madaxweynuhu uu sheegay, waxaana ay u ekayd inuu ugu gobol xaarayo doorashada uu geli doono marka la gaaro bisha November.
Waayahay, waa mahadsantihiin Faysal iyo Jibriil. Noogu jira falanqeyn kale ayaa inoo harsan. Haatanna Madaxweyne Trump waxaa hadda u buuxsantay sanadkii saddexaad. Maxaa haddaba u qabsoomay muddadii uu xilka hayay? Haruun Macruuf ayaa warbixinta qiimeynta ah inoo diyaariyey.
Madaxweyne Donald Trump ayaa fuliyey ballanqaadyo dhowr ah oo uu sameeyey, inkastoo sida uu ku hirgeliyey ay xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriyiintu ku kala aragti duwan yihiin. Murshid Baaruud waxa uu ka mid yahay Soomaalida taageerta una dhaqdhaqaaqda xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaamiyo Madaxweyne Trump. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Minneapolis.
Dhinac walba marka laga eego, Haruunow, iyadoon siyaasad loo eegin iyo mataqaanaa muxaafid iyo mucaarid toon ah, wixii dadweynaha Maraykanku ay ku doorteen 3 sano ka hor uu ballan qaaday inuu sameynayo, sida inuu derbi dhisayo oo kale, derbigii uu wadaa, uu dhismihiisii uu socdaa, in mataqaanaa uu wadamada khaasa uu ka mamnuucayo ama fiisana sii doonin wadana dhowr iyo toban wadan hadda laga dhigay, tii way u hirgashay. In mataqaanaa xiriirka ganacsiga ee Maraykanku la leeyahay waqooyiga Maraykanka oo NAFTA la dhihi jiray dib u habeyn lagu sameeyo, tii way u hirgashay. In xiriir ganacsi gooniya uu China dib u eegi doono lala sameeyo mid cusub, tii way u hirgashay. Iyo shaqa la-aanta Maraykanka oo maanta taagan 50 sano oo lasoo dhaafay meeshii ugu hooseysay, dadka qaar yani ay dhihi karaan canshuurta inuu jarayo oo waagii ballan qaaday oo iyadoo lafteeda sanadkii ugu horreeyay bay u hirgashay. Waxii uu sheegay inuu qabanayo intii badnayd way u hirgeleen baa la dhihi karaa.
Meelaha uu ku liitay maxaa kamid ah?
Meelaha ku liitay waxaa kamid ah, sida la wada ogsoon yahay, qaab dhaqankiisa, yani waxaa kamid ah siyaasadiisa arrimaha dibadda xagga mataqaanaa Bariga Dhexe oo kale oo aada u liidata, la shaqaynta wadamadii yani sida rasmiga ah Maraykanku ay saaxiibka adduunka u ahaan jireen oo dhammaan shaki ka wada muujinaya, iyo dee qaabka uu maamulo hay-adaha dawliga ah Maraykanka iyo kuwa dibaddaba ay qaabkula waxyaabaha noocaasa marka la fiiriyo, xagga waxyaabaha ugu liito waxaa kamid ah un waxaa la dhihi karaa siyaasadiisa arrimaha dibadda, weliba xagga siyaasadda dhaqaalaha marka laga reebo.
Donald Trump waxaa lagu tilmaamaa madaxweyne si weyn ay u taageersan yihiin shaqada uu qabtay 3dii sane ee lasoo dhaafay dadka isaga sida gaarka ah u taageera, gaar ahaan muxaafidka fog ee xisbiga Jamhuuriga. Dhinaca kale, waxaa si weyn u diidan siyaasaddiisa taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga iyo dadka soo galootiga ah. Fartuun Cilmi Weli waxay hogaamisaa ururka u dooda xuquuqda iyo danaha haweenka Soomaalida ee Minneapolis ee lagu magacaabo Isuroon.
Haddii aad tahay qof cadaan ah oo madowga iyo dadka barakacayaasha ah nacab, hawsha uu u qabtay dadkaas waa 80%. Laakiin haddaad tahay madow, Muslim, dadka barakacayaasha ah waxba uma qaban baan dhihi lahaa, 0% aan siin lahaa arrintaas.
Dhinac kale aan ka eegno, ninkan isagu wuxuu ku doodayaa waddankan dhaqaalihiisa eeg, dhaqaalihii aad buu u fiicnaaday, dadku shaqooyin bay heleen, siba dadka madowga iyo dadka Latiinada shaqooyin fara badan bay heleen, dhaqaalihiina wuu xoogan yahay. Doodaa seed u aragta?
Doodaas dood soconaysa maa, sababta tahay President Obama markuu waddankan qabsaday, dhaqaalaha waddankan maalin walba wuxuu uu aan luminaynay intaasoo boqol oo shaqo ah. Marka Obama intuusan ka tegin presidentnimada wuxuu geliyey lacag aan caadi ahayn oo kor loogu soo kicinayo dhaqaalaha waddanka. Intii dhaqaalihii uu President Obama joogay horay faa'iidada lagama arkeynin, sababta tahay madaxweynihii kasii horreeyay George W. Bush dhaqaalaha dhulka geliyey. Marka wax shaqadan aan ujeedno iyo dhaqaalahan kor usoo kacay aan ujeedno ma ahan shaqo uu madaxweynahan Trump uu qabtay, waa shaqadii, maxay tahay, President Obama investmentkii lacagtii uu geliyey waddanka si dhaqaalaha kor loogu soo kiciyo waaye.
Qaasim Busuri waxa uu ka mid ahaa golaha deegaanka ee magaalada St Paul ee mataanaha la ah magaalada Minneapolis. Waxa uu leeyahay inkastoo Madaxweyne Trump uu horumar ka sameeyey dhinaca dhaqaalaha, haddana waddankan dib u dhac ayuu u keenay guud ahaan.
3dii sano oo lasoo dhaafay wax badan oo isku dayay oo.
Xisbigii oo Democratka u ahay intii uu kala bedelo, health carekii as gadaal ugu naqday, Obama carekii wuxuu gadaal ugu naqday, soo dhaweyntii oo immigrantska oo intii ka joojiya wadamaha oo Muslimiinta qaar kamid ah, qaxootiga oo meelahaas ka imaanayaan iyo dadka viisada ku imaanayan intii oo ka joojiyo oo ban isku sameeyey. Marka waxyaal badan oo wadankii gadaal u dhigay aa jira.
Madaxweyne Trump waxa u dhiman hal sano, waxaana uu bisha Nofembar la tartami doonaa musharaxa ka soo baxa xisbiga Dimuqraadiga. Murshid Baaruud waxa uu leeyahay sanadkaasi u dhiman wax badan ma qaban karo Madaxweyne Trump maadaama lagu jiro doorasho.
Sanadka u dhiman runtii wax badan ma qaban karo, sababtoo ah labadii guri ee Maraykanka mid kamid a Dimuqraadiga gacanta ku haya, waana sanad doorasho weeyaan. Sideedana markuu sanad doorasho tahay, xisbiga Dimuqraadiga oo aqalka hoose gacanta ku haya waxaa laga yaabaa inaysan wax badan la shaqaynin si aysan una uga faa'iidaysanin, yani dib doorashada inuu dib ugu galo waxyaabo dheeraad uu qabtay ayay ka hor istaagi doonaan. Marka sanadkan waa sanad siyaasadeed, wax badan oo uu qaban karaa ma jiraan, laakiin waxaa la dhihi karaa saddexdii sane wuxuu doorashada ku geli karaa waxyaabihii uu qabtay amase uu yani isagu isleeyahay waad ka guul baad ka gaadhay saddexdii sane lasoo dhaafay.
Aqalka Senadka ee Maraykanka ayaa la filayaa inay maanta laalaan eedaha ay xisbiga Dimuqraadiga u soo jeediyeen Madaxweyne Trump, kuwaasi oo ahaa ku tagrifal awoodeed iyo is-hortaag Koongareeska ah, waxayna doonayeen Dimuqraadiyiintu in xilka laga qaado. Dacwaddaasi ayaa la filayaa inay maanta ku hor kufto aqalka Senadka. Hase yeeshee su-aashu waxay tahay, Madaxweyne Trump ma isku soo dhoweyn doonaa xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriyiinta ee uu kala fogeeyey khilaafka ku saabsan dacwadda lagu soo oogay?
Mahadsanid Haaruun. Warbixintaasna waxaa inoo diyaariyey Haaruun Macruuf.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenu kaga hadlaynay khudbaddii madaxweynaha ee marna uu soo gabagabowday. Sidanu xusnay, waxaa khadka telefoonka ku jira Faysal Deri oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga kuna sugan gobolka Minnesota, iyo Jibriil ow Maxamed oo arrimaha Maraykanka aqoon u leh, baranka jaamacadda Ohio State, joogana magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Faysal, haddaan ku weydiiyo warbixintii Haarun hadda waxa u dambeysay in madaxweynuhu isku dhoweyn karayo siyaasiyiinta ay kala irdeeyeen dacwadda lagu qaaday arrinta. Siduu hadda warbixinta ku sheegay Haaruna, maanta waxaa loo qaadaya codkii ahayd in xilka laga xayuubiyo iyo in kale. Sidee u dhici doontaa codbixinta maanta?
Run ahaantii maanta waxaynu filanaa in lasoo gabagabeeyo dacwadii dheereyd ee xisbiga Dimuqraadigu kusoo oogeen madaxweynaha. Waynanu ogeyn, horena waa u ogeyn sida u dhici doonto, oo ah dhammaan Jamhuuriyiinta marka laga reebo hal jamhuuri oo ka yimaado gobolka Utah shaki laga qabo, intooda kale waxay si wadajira isugu wada raaci doonaan in madaxweynahu uusan gelin dembiyo u qalma in xilka lagaga xayuubiyo, halka Dimuqraadiyiintu ay kulligood isku raaci doonaan in xilka laga xayuubiyo. Taasoo macnaheedu tahay madaxweynuhu wuxuu ku guuleysan doonaa hadafkiisii ahaa inuu sii wato sanadka u dhiman. Wayna adkaan doontaa xilligan lagu jiro in laysu soo dhaweeyo Jamhuuriyiinta iyo xisbiga Dimuqraadiga, oo aad moodo siyaasadahoodu inay maalmahan dambe aada usii kala fogaanayeen. Xisbiga Dimuqraadigu xilligii ay gacanta ku hayeen dacwada si aada ayay ugu takrifaleen awoodooda.
Waa gartay. Haddaan tago Jibriil. Jibriil, madaxweynuhu ka hadlay, markaan ka hadlayno siyaasadda caalamka, dalalka Latin America ay deriska yihiin, hase yeeshee sidii looga bartay ma ka hadlay arrimaha ku saabsan kooxaha xagjirka iyo siyaasadda Bariga Dhexe iyo arrimaha?